Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa asaasayaasha ururka Al-Shabaab, xilal sarena kasoo qabtay xilliyo kala duwan, ayaa 2017-dii ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay fikirka Al-Shabaab. Bishii Agosto 2017 ayuu Abuumansuur isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, kana dalbaday cafis in loo fidiyo.
Kow, inaan ka baxay ururka xibanimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin.
Maalin kadib isu soo dhiibitaankii Roobow 15-kii Agosto, dowladdii talada dalkaysi oo hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqday inay soo dhoweynayso isu soo dhiibitaankiisa ayna u socdaan wadahadallo. Maalmo kadibna cafis ayaa loo fidiyey. Waxaa urur siyaasadeed la magac baxay Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo kadib markii cafiska loo fidiyey uga dhawaaqay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bilo kadib wuxuu bilaabay ololo uu ku doonayay kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xilligaasi doorashadiisa la isku diyaarinayay. Siyaasiyiin badan ayaa kula jiray loolanka doorashada, waxaanu u muuqday in taageero shacab uu abuurtay intii ololihiisa doorashada uu waday. Bishii Disembar 13-keedii 2018-kii ayaa Roobow xabsiga loo taxaabay xilli uu isku diyaarinayay ka qaybgalka doorashada kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhacaysay 19-kii bishaasi Disembar. Muddo 3 sano iyo bar ah oo u xirnaa dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Mukhtaar Roobow waxaa maanta loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana taariikh cusub uu ku galay inuu yahay maxbuuskii wasiirka noqday.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta.
Haddaba maxay ka dhigan tahay in Sheekh Mukhtaar Roobow uu ka soo dhex muuqday golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo dhisay? Miyayse dhiirigelinaysaa in horjoogayaasha Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan dowladda kana tanaasulaan fikirkooda si dhankooda ay xilal uga helaan dowladda Soomaaliya? Waa kan Maxamed Ibraahim Rashiid oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda dalka.
Sheekh Mukhtaar Robow waxaa la dhihi karaa horta ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada oo Madaxweyne Xasan ujeedo waxay ka leeyihiin la dhihi karaa, maadaama mawduucan uu ahaa mawduuc controversial ah, waxaa la dhihi karaa in kow ay dib u heshiisiin dhanka, maadaama Koonfur Galbeed buuq badan ka sababay, halkaas inay ka fiiriyeen waa suurtagal. Sidoo kaleeto waa la dhihi karaa in ay maaragtay mucaaradkii aadka u dagaalamay ee markii horena madaxtooyada joogay ee hadeertaan mucaaradka ah ama ka tegay xafiiska si aada iyo aada ixraaj iyo wejigabax loogu sababo qudheedana waa la dhihi karaa.
Waa gartay. Dhan kale haddaan iska taagno, maxay dhankooda uga dhigan tahay horjoogayaasha Al-Shabaab? Suurtagalse ma tahay, maadaama Mukhtaar Roobow uu ka mid ahaa raggii soo hogaamiyay Al-Shabaab, in tani ay u noqoto amaba ay dhiirigeliso in badankooda ay isu soo dhiibaan, fikirkooda ay ka tanaasulaan, xilalna ay dowladda ka raadsadaan?
Taas saxila maahan. Al-Shabaab oo maaragtay dowladda muddo dheer la dagaalamayay inay fikradooda ku bedeli karaan mid kamid ah saraakiishoodii sarsare oo dowladdiis maarata hadeertan dowladda lasoo dhisay qeyb xubin ka noqday, taas waa ma ahan arrin oo waaqici ah, waayo asaga dad ka sarreeyey baa hadeertan wadanka madax ka ah oo maamul goboleedyada madax ka ah. Marka taas sax ma ahan. Wax oo hadeertaan aan isdhihi karo sabab Al-Shabaab in oo fikradooda ku bedelaan ama dhiirigeliso inay fikradooda bedelaan baa loo qaaday ma jirto. Dhammaan sababaha loo magacaabay Mukhtaar Robow waa sababo siyaasadeed.
Si kastaba, magacaabista Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa hadalhayn badan ka abuurtay bulshada Soomaaliyeed dhexdooda, waxaana si weyn loo falanqeynayaa arrintan oo lama filaan ku noqotay bulshada Soomaaliyeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.